Daawadayaal, iminkana waxaa khadka si toosa ugu jira waryahayga nooga soo warama gobolka Togdheer, Maxamed Siciid Gaaxnuug. Maxamed, aad iyo aad baanu kugu salaamaynaa. Sida aad la socoto, gobolka Togdheer waxaa laga soo sheegayaa in laga bilaabay ganacsiyo cusub oo ay ugu horeyso carwada xagga sare lagaga qoray amaba bakhaarka xagga sare lagaga qoray $2 oo keliya, taa oo ay macnaheedu tahay wax kasta oo bakhaarka gudaha ugu jira in $2 la siinayo. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta ganacsi la xidhiidha xagga mediaha amaba media productionka oo iyadu dadka adeega lacag la-aan ugu qabanaysa, haddii ay xaflad tahay iyo haddii ay meher tahayba. Maxamed, bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa meesha ganacsiga duubidda adeega bilaashka dadka ugu fulinaysa, bal qaab noociyay u shaqaysaa?
Waad mahadsan tahay, Sadam. Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyeyba, sida aad sheegtay, waxaa ka furmayey ama laga furayey meheradaha ganacsiga inta badan bulshadu soo jiidata, sidii carwadii dhowaan laga furay magaalada Burco ee loogu magacdaray $2 Store, iyadoo macnaheedu yahay wax kasta oo yaala inay markaasi ay yihiin $2. Iminkase waxaa ka daba yimid iyaduna arrin kale oo aada uga sii xiiso badan oo iminka muddo bil ah ka socotay magaalada Burco, taasoo ah xarun lagu talagalay qurxinta fiidiyowyada aroosyada, xayeysyada, meherada iyo dhammaan agabka kala duwan ee duubista cajaladaha dhammaantood, oo gebi ahaanba wax lacaga aan la xisaabinayn qofka loo shaqaynayo, iyadoo halkaasi ay weliba ka shaqaynayaan shaqaale halkaasi ku qaata mushahar, sidoo kalena ay guriga ku jiraan iyo waxoo dham in ay kala yihiin, hase ahaatee ilaa hadda ay yihiin wax kastaa free. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay mulkiilaha shirkadaasi ama productionkaasi oo lagu magacaabo Dharaar Media Production, guddoomiyaha ama mulkiilaha kolba kay dadku u yaqaanaan Maxamed Ibraahim Xasan British. Maxamed, bal waxaad noga warantaa qaabka aad meheradan u aasaastay.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Badda Cas 24 TV. Maxamed Saciid Gaaxnuugna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii haddii aan in yar sharaxaad ka bixiyo, Dharaar Production waa production ama xarun wax soo saar oo ku cusub guud ahaan runtii Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Runtii waa production noocii u horeysay ee laga furo Somaliland ama gaar ahaan gobolka Togdheer ee bixiyo guud ahaanba adeegyo bilaasha. Adeegyada runtii bilaashkaanu bixinaa waxa weeye duubista aroosada, meheradaha, xafladaha gaarka, dokumentariyada, qaadista sawirada. Runtii waa adeeg ku cusub Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Runtii ujeedada iyo maqsadka ka dambaysa inaanu furno Dharaar Production waxa weeye inaanu intii karaankayga aanu dhalinyarada ama dadka asxaabta isguursanaya ama ismehersanaya inaanu u fidino adeegan oo runtii ah adeeg bilaasha.
Waa tahay Maxamed, mar haddii adeegan aad sheegtay uu yahay lacag la-aan, talow sideebay meheraddu u kala soconaysaa, haddii xaggii shaqaalaha noqoto iyo xaggii shacabka hadday noqoto iyo meheradda gudaheedaba hadday noqotoba?
Sadaamow, sidaan horeba kugu sheegay, sagaal qof ayaa ka shaqeeya. Sagaalkaa qof, sida uu Maxamed noo sheegay, waa dad dhammaantoodba mushahar ku qaata shaqaday hayaan, hase ahaatee shaqaday hayaan ay tahay mid free ah. Waxaana mar labaad aan idinku celinayaa Maxamed Ibraahim Xasan, bal qaabka ay ku dhacday in shaqaday hayaan dadku ay free noqoto, iyaguna ay mushahar yeeshaan.
Runtii Dharaar Production adeegan bilaashkaay runtii waxaan ugu talagalnay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya goobtan oo ah sagaal qof ka kooban. Runtii annagaa siina mushaharka, si maadaamanu si bilaash ay ku shaqeynayaan, ku duubayaan aroosadii, meheradii, xafladihii. Runtii dadka lacag kama qaadno, laakiin annagaa jeebkayga ka bixina xafiis ahaan, si aanu runtii dhallinyaradaas shaqeynaysa si aanu u dhiirigelino oo runtii aanay shaqada aanay culays u dareemin, laakiin ay ku dhiiradaan inay hawsha halkaasi kasii wadaan. Runtii ujeedada iyo maqsadka ka dambaysaana adeega bilaashka waxa weeye inaynu magaaladeeda inaynu kusoo kordhino, aanu qaybna ka qaadano horumarkeeda iyo bilicda magaalada.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Siciid Gaaxnuug oo warbixintaa xiisaha leh nooga soo diray gobolka Togdheer. Maxamed, insha Allah mar dambe iyo kulanti wacan, aad baan kuu salaamaynaa.